Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2025, waxaan halkan kormeer iyo booqasho ugu imi howlwadeennada dayactirka hay-adda waddooyinka Puntland oo halkan oo ah tuulada 22aad ka wada mid ka mid ah dayactirada joogtada ah. Hay-adda waddooyinka Puntland sanad kasta waxa ay fulisaa dayactirada joogtada ah. Sanadkan bilowgiisii waxa ay hay-addu ka bilowday dayactirada joogtada ah, waxay bilowday wejigiisii koowaad, iyadoo ka bilowday magaalada Qardho ilaa iyo magaalada Boosaasana laga sameeyey dayactir joogto ah, kaasoo ah godad buuxinta, lana buuxiyey godadkii ka samaysmay laamiga dhexdiisa. Bishii afraad bilowgiisii mar kale hay-adda waddooyinka waxay bilowday wejigii labaad ee dayactirka godad buuxinta ah, iyadoo kasoo bilowday magaalada Qardho. Ujeedkii qorshuhuna ahaa in lagu joojiyo wejiga labaad magaalada Garowe. Maantana ay marayaan tiimku 22aad, qorshuhuna yahay maalinta beri ah in lasoo gebagabeeyo wejiga labaad ee dayactirka godad buuxinta ah, isla markaana maalinta Sabtida la bilaabo wejiga saddexaad ee dayactirka godad buuxinta ah. Hay-adda waddooyinka Puntland waxa ay ka leedahay dayactirkan dhowr ujeedo. Ujeedada koowaad oo ah ujeedada guud ee xukuumadda, oo ah horumarinta, dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinka. Ujeedada labaad oo ah in la ilaaliyo jiritaanka iyo waaritaanka jidka weyn ee laamiga ah. Ujeedada saddexaad oo ah in dad yooga reer Puntland ee jidka ku safraya ay ku safraaniin jid diyaarsan oo aan burbursanayn oo dayactiran. Iyo ujeedada afraad oo ah in la yareeyo waqtigii lagu safraayay jidka, oo marka jidka la dayactiro oo guud ahaan godadka iyo meelaha burbursan la dayactiro, waxaa yaraanaya waqtigii lagu safraayey. Iyadoo hay-adda waddooyinka Puntland tixgelinaysa ujeedooyinkaas sare, waxa ay sanad kasta fulisaa dayactirkan joogtada ah. Dayactirkan muhiimka ah oo haddana wejigiisii labaad gabagabada yahay, waxaan rabaa inaan ugu horeyn uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sidi Cabdulaahi Deni, oo muhiimad gaara siiyey horumarinta, dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinka Puntland. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo howlwadeennada dayactirka oo runtii ah naftood hurayaal, howl muhiim ah oo miisaan culus oo runtii aad u adag haya, dadkooda iyo dalkoodana shaqo muhiim ah u haya, iyadoo xilliga mararka qaarkood ay bilaabanayso shaqadu 5ta subaxnimo, laga yaabo inay dhammaato 5ta maqribnimo, iyagoo ku shaqaynaya aragtaan xilliga kan oo duhur ah oo cimiladu aad u kulushahay, daamurkaas iyo shaqada aragtaan oo laamiga ka shaqaynaya, iyadoo lagu guda jiro xilli roobaad, iyagoo shaqada miisaanka la haya. Dhammaantiin Rabbi hayninka abaalmariyo shaqada miisaanka leh ha haysaan. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad u mahad celiyo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland iyo guud ahaan howlwadeenadeeda kale oo runtii shaqada tan muhiimad gaara siiya, mar kastana kooxda ku garab istaagan runtii shaqada tan miisaanka leh. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan fariin u diro gaadiidleyda isticmaalaysa jidka, anoo fariinteedu ay tahay in ay ixtiraamaan isla markaana u hoggaansamaan awaamirta howlwadeennada shaqada gacanta ku haya. Shaqada marka howlwadeennadu gacanta ay ku hayaan, inta ay ka shaqaynayaan waa ay xiraan, waxay furaan waddo loogu talagalay qaybta leexadka oo loogu talagalay gaadiidku inay isticmaalaan. Marka waxaan ka codsanayaa gaadiidleyda jidka isticmaalaysa howlwadeennada shaqada muhiimka inoo haya inay awaamirtooda tixgeliyaan, isla markaana meelaha loogu talagalay ay maraaniin oo ay tixgeliyaan shaqada la hayo. Aad baa mahadsantihin. Asalamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale shaqada tan baaxadda leh annagoo caafimaad qabna inaan bilowno qadaray, maantana ay gebagaba tahay oo aan joogno meesha la yidhahdo 22aad. Shaqada waa siduu u sheegay agaasimaha waxda dayactirka hay'adda waddooyinka Puntland, Maxamuud Saciid Daahir Madaxey. Tiimkan waa run, waa waxda dayactirka shaqaalaheeda wax ka mida weeye. Bishii koowaad waxaa laga bilaabay Qardho ilaa Boosaaso, haddana waxaa gabagaba ah feeska labaad, Garowe ilaa Qardho. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxda hay-adda waddooyinka oo ugu horeeyo Cabdifataax Maxamed Sugulle iyo madaxay dhammaan waxyaha kale oo shaqadan indhaha ku hayo, wax walba ay u baahan tahayna ka saacida. Annaguna wax dhaliila oo shaqada ay leedahay oon haddeer ama aan qabno cabasho ma jiraan. Wixii aan aqoontayna oo aan leenahay dalkaan u barannay, wixii aan dalka u barannay ama aan ka barannayna inaan dalku iyo dadka uga shaqayno waa hadaf naga go'an. Waqtigaa haddeer la joogo waa cirku waa cusub yahay, iyadoon maantoo dhan taaganay ba habeenkiina roobab nagu da'aan, laakiin waa un wiilkii yidhi aabbo meeshan kulula oo odaga uu yidhi aabba geelaynaa maray. Ballantii aan galnay baa ahayd inaan shaqayno habeen iyo maalin, qabow iyo kuleel. Shaqo wanaagsan baan leenahay madaxda iyadoo dowladda qaybaheeda kala duwan inta ay shaqada qusayso.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.